Xubno aad u tiro badan oo haween iyo ragba iskugu jira oo ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barato dugsiga Abaarso ee muddooyinka ugu dambeeyey uu khilaafku hadheeyey ayaa maanta shir jiraad ay ku qabteen hudheelka Deero ee magaalada Burco. Waxa ay ku soo bandhigeen dareen ka dhan ah dacaayaadka muddooyinka ugu dambeeyey ay wax ka qoraayeen saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland qaarkooda. Waalidiintaasi ay carruurtoodu wax ka barato dugsiga Abaarso ayaa iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku wajahan dacaayaadkaasi la faafiyey, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaba maanta halkan waxaynu u fadhinaa sidii aynu u sheegi lahayn inaynu ka xunnahay in carruurteenna xumaan laga sheegay. Macallimiinta ajnabiga ah ee carruurta wax inoogu dhiga ee innaga inoo martida ahna amnigoodii meel lagaga dhacay iyo sharaftoodii.
Waxaan ka xunnahay waxyaabihii foosha xumaa ee lagula kacay iskuulka ama lagu qoray websaytada, iyada oo lagu aflagaadeynayo caruurta iyo Somaliland oo dhan. Waayo website oo dhan caalamka o dhan baa laga akhrisanaya. Ardayda iyadii oo joogta waddankoodii oo islaama in la yidhaahdo waxaa la baraa diinta kiristanka, in la yidhahdo iskuulkooda waxaa lagu beeraa xashiishad, waa ayaan daro, waa fawaaxish xumo. Meel unna waxaa lagaga dhacay waalidka iyo dowladdaba. Waxaan u sheegayaa wixii waxaa qoray in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxa carruurtayada la baro waanu ka war haynaa. Haddii Rabbi idmaayo, iskuulkaa dacaayad baa ku furan. Weliba dadkii markii hore iskuulka meesha keenay ee tabantaabiyey iyaga laftoodu ayuunbaa gadaal haddana waxay ka gocdeen mooyaane iyo wax laysku qabtay mooyaane, iskuulkii xidhitaankiisii uun day ku dadaalayeen. Waxaanu leenahay ninka muwaadinka ah iskuulkaa marka hore waddanka soo dejiyey mahad buu leeyahy, mahad gaaruu leeyahy. Waxbuu waddanka taray, dalkiiyo dadkaba waxbuu taray. Xagga dambe wax ka qarribin baanu leenahay.
Halkan anagu waxaanu mahad ugu jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada, waa mahadnaqaynaa odayaashii iyo hay-adda macruufka iyo reebistana waanu u mahadnaqaynaa ay tageen oo xaqiiqadii ay soo ogaadeen.
Wax walba waxay leeyihiin waddo. Websiteku wuxuu leeyahay, maxay haytoy, qofkii qoray iyo meeshuu ka yimi iyo waa laga dabageli karaa, TV-gu sidoo kale. Marka arrintaa waxaanu kaga eeranaynaa dee dowladda.
Oo aan u kacay waxay tahay, waxaad moodaa intayadan imika inaanu madashan wada fadhida dumar u badannahay. Waxaan si gaara noo taabtay oo na soo kiciyey oo aanu aada iyo aada uga xunnahay oo arrintaa ka mid a, annagoo ka wada xun haddana hablaha la faraxumeeyaabaa na sii dhibaataysay.
Hadalka waalidiintan gobolka Togdheer ee carruurtoodu wax ka barato dugsiga Abaarso ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii qaar ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ay muddooyinka ugu dambeeyey wax ka qorayeen dacaayaad ku tacalluqa arrimo khuseeya dugsigaasi. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali.